You have to inaa qofka guursanaysay aada haysid, inaad qof aad taqaanid uu yahay, in qof diin le uu yahay, qof adiga ku rabo, in sida qofka nolosha meesha adiga ka taagan tahay iyo mustaqbalka adiga rabtid iyo hiigsiga iyo hadafada aa nolosha ka leedahay inuu qofkan uu leeyahay, uu yahay qof mentality ahaan iyo maskax ahaan aad isku mid tihiin. Laakiin iska guursa hadday tiraahdo, waa guursan lahaa, waa horaan guursan lahaa, laakiin 100% waxaa ogaa haddaa guursan lahaa in maanta single father ahaan lahaa oo Ilaahay naguma keena. Waxa waaye ninkan aada u kulliya, ma fahanteen? Aniga waxa waaye xagga masiirka iyo kuleelka iyo 100% a haystaa. Wadanka la joogana waa wadan gaal waaye. Waxa waaye haddaa qof isha saas ugu fiirisid, xabsi dalaq. Marka wallahi bilahi tallahi, because orod geedka orod ku kortid orodaa loo hanti iyo inaynu isla abuurno, inu isla taajirno, ma fahanteen? Nolosha meel hoose inaan ka wada bilowno, meel sare ku wada dhamaysano. Mustaqbalkana waxaa waaye haddaana diinta ogoleyn in hal qabrina lagu aaso, at least labadayda qabri saas isku ahaadaan. Marka halkaas lagugu dhufo, meel ku dhalateen, ninaad taqaanay, ninaad shalay isla dheeli jirteen, iskool isla aadi jirteen, oo ilmo yar xambaarsan, ma fahante, oo gabar yar oo qurux badan garab taagan tahay, qalbada waa xanuun waay ya. Marka marmarkaa waxay ku qaanaysaa ciidda maxay u timaada in laiska soomo bilooyin dhan, in la sooma fiicnaan lahayd. Marka waxyaalahaas baa ka mid a. Idinkani hadduu Ilaahay waxay siiyey, waa idin baryaynaa, hana tutusina, qarsada, Ilaahay ka baqo. Waxa weeye waxaa samaysaan xishooda. So what's your plan? Plankayga ki Ilaahay baa ka weyn. Marka ana plan baan leeyahay, Ilaahayna plan kaluu leeyahay. Marka Ilaahay plankiisa loo daayay. Guursano, guurso, guursano ma ahan, guursano layskuma guursado. Waxa waaye waxaa la dhahaa geedka orod ku kortid, orod baa looga soo degaa, ma ogtahay? Iska guursa maahan. Markaa guursan soo degaa, ma ogtahay? Iska guurso waxa waaye maanta qofkaa rabo MJ baa u tahay. Maya, taas hadda aanu kasoo tagno. Qalbiyan baa ka hadlayaa aniga usually, wallahi qalbiga kama hadlo, because inta aan qoslaayo intaan qarinayaa ka badan, ma fahanteen? Inta aan qoslayo intaan qarinayaa ka badan sida caadiga ah. Muhiimaddu waa isfahanka nolosha, aada iyo aad. Maya, muhiimaddu isfahanka keliya ma ahan. Nolosha waxyaalo badan qofku waxaa isfahmaysaan markaa isku hadaf tihiin, isku hami markaa tihiin, isku nolosha dhinac markaa ka wada aragtaan. Waxa adiga niyadaada ku jiro inuu qofkan kale isagoo adoonan u sheegin uu qofkan garan karo. Marka inuu isdhihi karo 10 sano, 20 sano hadda kadib qoys ahaan markaa isku eegtaan xaggee taagnaanaysaan? Because noloshan waa laga wada tegaya, ma ogtahay? Nin Bandarbayla gormaa kugu dambeysay? Nolosheeda Bandarbayla ma arag, saaxiib, laakiin waa jeclahay maalin maalmaha kamid a in arko. Aada iyo aad, wallah. Waxba garan maayo. Shakira Abuu, gabar qeyr qabta Allah ku calfo. Adduunka iska xumaade. Ha, aamin, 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 dhammaanteenba. Kaale king, isku qabsana, isku qabsana, ma xumeyn adeer. Maxaa kaa diyaara? Maxaa kaa diyaara? Nimca Nuuro, wallahi bilahi tala, iyadoo xalaal hadday taas xalaal ahaan lahayd diyaara ahaan lahaa, laakiin xaaraanta aad baa u nacabaa. Diyaara ku ahaan lahaa iyadoo xalaala. Da-da inay iga daba timaado xitaa waxaa ku garanaysaa waxaa lasoo qorayo korobka maarka.
Soo dir. Waxa weeye wax xamaalani kartoon hanti uga tegay inay ii koriso. Ilmo yaraan dhalay, ma rabo inay gaajoodaan mustaqbalka. Marka housewife ma rabo, ma fahamtay? Before the marriage waa run haa, because haddaadan independent ahayn oodan isku filnayn ma guursani kartid. Ma aaminsani in la guursado iyadoona la isku filnayn. At least haddaadan qofka kale mas-uuliyaddiisa aad qaadaysid, waa marka hore in adiga nafsadaada ku filan tahay, taada meel soo saartid, aad adigu mid qarash ahaan iyo mustaqbal iyo wax kale adiga aad isku filan tahay. Markuu qofka bini-aadanka isagu isku filan yahay, qof kale mas-uuliyaddiisu qaadi karaa. Laakiin haddaadan adiga isku filnayn, ma qaadi kartid qof kale mas-uuliyaddiisa. Aad iyo aad. So anoonan isku filnayn ba haddii la yiraahdo xag dhaqaale iyo shaqo iyo anoonan wax isku dheelitiran haysan, anaanan guri soconba. Aad iyo aad. Muxuu ahaa? Oh, maxaa yaska ma jecel baa lagaaga baxay? Ah, ubax degan, ciid wanaagsan walaashay, ciid wanaagsan, caafimaadka ciid. Ah, su-aal jawaab haddii wax laga jawaabi karaa tahay. Ah, okay.
How do we know you'll love pretzel crust pizza from Little Caesars? Well, with a creamy cheddar cheese.
Canada intee ka degan tahay? Albertan deganahay.